أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Assaafaat, waana suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Waxay suuraddu ku bilaabanaysaa inay ka hadasho malaa'igta iyo sida ay u safanayaan markay cibaadaysanayaan. Kadibna waxay ka hadlaysaa suuraddu jinniga iyo markay isku dayan inay samada fuulaan sida loosoo dhagax tuuraayo. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa inay adkayso caqiidada in laysu soo bixin doono. Waxayna sheegaysaa qiso qof mu'min ah iyo mid aan mu'min ahayn iyo xiwaar ama dood dhex martay iyo mid walba meesha uu ku dambayn doono. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa bacd alambiyaa qisooyinkooda, iyadoo ka bilaabaysa Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Ilyaas iyo Nebi Luut. Iyo waxay si tafaasiila u sheegaysaa qisadii ah iimaanka iyo sida imtixaan laisu gelinayo markuu qofku iimaan yeesho, taasoo loo soo qaadanayo Nebi Ismaaciil iyo gowricitaankii aabihii uu doonay markii uu riyooday inuu gowraco iyo sidii Ilaahay uu uga badbaadiyey. Suuraddu waxay kusoo dhammaanaysaa inay caddayso Ilaahay inuu u gargaarayo nebiyadiisa iyo awliyadiisa adduun iyo aakharaba, caaqibada dambena dadka mutaqiinta ah inay iska leeyihiin. Magaca suuradda Suuratu Wasaafaat waxaa loogu bixiyey yacni in dadka la xusuusiyo malaa'igta iyo si ay u cibaadaystaan, cibaadaduna aysan dhammaanaynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allihi Arraxmaani naxariista guud laha, Allihi Arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysay ayaan ku dhaartay. Safan, safasho malaa'igtii safanaysay. Oo malaa'igtu markay cibaadaysanayaan way saftaan, safaf ayay u istaagaan. Xadiis waxaa ku sugnaaday nabigu inuu yidhi sala Allahu alay wasalam, miyaydan u safanaynin sida malaa'igtu ay u safato Ilaahay agtiisa? Markaasa waxaan idhi, wakayfa yaa rasuulallah, say u saftaan? Markaasa wuxuu yidhi nabigu, safka hore ayay buuxiyaan iyo kan kusii xiga, safa safka ka horreeya ayay buuxiyaan. Safafkana isu dhoweeyaan, yani way israsteeyaan oo markay safanayaan meelo kale fogfog ma istaagaan. Idinkana saasaa laydinka rabaa inaad salaadda markaad tukanaysaan aada u safataan. Malaa'igtaas ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysay ayaan ku dhaartay. Safan, safasho malaa'igtii safanaysay ayaan ku dhaartay. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay ayaan ku dhaartay. Zajran, canaanasho. Oo daruuraha mararka qaarkood gugaca ka baxaaya iyo roobka markuu da-ayo sida loo kala wado, yani daruurahaasi iskama socdaane, malaa'ig u xilsaaran ayaa ka shaqaynaysa. Malaa'igtaasna Ilahay wuu ku dhaaranayaa. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay ayaan ku dhaartay. Zajran, canaanasho malaa'igtii canaananaysay oo saxaabka ama daruuraha canaan ku samaynaysay si ay u socdaan daruuruhu. Fataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysay ayaan ku dhaartay. Dikran, waxyiga akhrinaysay. Waa malakul Jibriil oo waxyiga asaga ayaa ku dul akhriyay rususha Ilaahay. Marka noocyadaas kala duwan oo acmaashooda tilmaamo looga dhigay ayuu Ilaahay ku dhaartay, oo malaa'igta ah, kuwa safta salaadda markay tukanayaan oo malaa'igta ah, kuwa daruuraha canaanta iyo malaa'igta waxyiga la timaada ee rususha Ilaahay waxyiga soo gaarsiisa. Intaas ayaan ku dhaartae. Fataaliyaati dikran, kuwii dikriga akhrinay ayaan ku dhaartae. Jawaabtii waata: inna ilaahakum, ilaahiinu, lawaaxidun, waa mid keli ah. Yani in loo dhaarto waxaa keenaysa yani ayaga inkaarka ama diidmada ay taagan yihiin ayaa meel foog ah. Marka si loo qanciyo dhaar ayaa loogu xiray. Ilaahay markuu dhaartay kadib, asagoo cid ka dhaaranaysa aysan jirin, asagoon iska dhaartay, yaa jawaabtii waxay noqotay: inna ilaahakum, ilaahiinu, lawaaxidun, waa mid keli ah ee ilaahyo badan ma jiraan. Rabu samaawaati, waaxidkaasi ilaahaas waaxidka ah waa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, iyo waalardi, iyo dhulka rabbigiisa, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, wa rabu lmashaariqi, qorax ka soo bax iyo qorax udhac rabbigooda, rabbigaas ayaa waaxid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu ku dhaartay. Kadibna wuxuu yidhi waaxidnimadii ayuu sugay oo Ilahay inuu waaxid yahay. Ina ilaahakum la waaxidun ayuu yidhi. Ilaahaas ayaa lasii tilmaamaya, waa rabu samaawaati walard. Si aan loogu malaynin ilaahaasi mid dadku ay iska samaysteen oo ayagoo say rabaan ay ka yeelayaan, kaasi Ilaahay ma ahe, waa baatil wixii lagu caabudo e.
Ilaahayga xaqa ah ee waaxidka in la caabudayo ay tahay waa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, iyo waalardi iyo dhulka, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, wa rabu lmashaariqi iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Yani mashaariqda waxaa loo jamciyey macnaha meelo badan oo qoraxda ka soo baxda ma ahee. Yani luqada carabiga waxaa leedahay labada shay ee isku si shaqadoodu ay tahay midkood inta lasoo qaado yo haddii la rabana la jamciyaa, haddii la rabana labaa laga dhigaa, musanaa laga dhigaa. Mar waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay rabulmashaariqi, soo hadda jamc ma aha, rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni. Marka mashriqayn marka lagu leeyahay waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Luqada carabiga waxaa leeyahay masalan qoraxda iyo dayaxa intay isku qabtaan ya waxay dhahayaan alqamarayni ayay dhahayaan. Marka alqamarayn hadda waxaa loola jeedaa alqamaru washamsu ayaa loola jeedaa. Sidaas oo kale waay maanaa rabbulmashriqayni markii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa almashriq waalmaqrib, wa rabbulmaqribayni markii la yidhahdana waxaa loola jeedaa maqrib iyo sharqi ayaa loola jeedaa. Markii la yidhahda rabbulmashaariqi wa rabbulmaghaaribi haddii la yidhahda, almashaariq haddii la yidhahdana waxaa loola jeedaa almashriq waalmaqrib. Almaghaarib haddii la yidhahdana galbeedka iyo bariga ayaa loola jeedaa. Ilaahaas ayaa rabbi ah, waana waaxid, ilaah tacaduday ma aha. Maxaa yeele hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen koonkan aan ku noolnahay sida hadda u habaysan yahay umuusan habaysnaadeene, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah walba wuxuu samaystay ayuu qaadan lahaa. Marka in ilaah wax qaadanaayo oo kii kale u diidaaya uusan jirin, yani waxay kutusaysaa tansiiqa iyo nidaamka uu ku socdo. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen yani way isdagaali lahaayeen. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen cirka dhulku way fasaadi lahaayeen. Marka ilaahyo kale ma jiraane, ina ilaahakum ilaahiinu lawaaxidun, waa mid keli ah, waa rabu samaawaat, samaawaadka rabbigooda, iyo walardi iyo dhulka, wamaa baynahuma inta udhaxaysa, wa rabu lmashaariqi, qorax ka soo bax iyo qorax udhac rabbiga iska leh, rabbigaas ayaa waaxid ah. Innaa zayinnaa waan qurxinay assamaa addunyaa, samada soke, biziinatin qurxin ayaan qurxinay, alkawaakibi xidiga ayaan ku qurxinay, biziinatin alkawaakib, samada inaga koraysa midda soo dhowaa habeenkii marka la fiiriyo waa qurux, nalal inuu ka shidan yahay magaalo ayaad u malaysaa. Marka innaa anagu zayannaa waan qurxinay assamaa addunyaa, samada soke, cirka xagga dadka soo xiga waan qurxinay, biziinatin qurxin, alkawaakibi xidigo ayaan ku qurxinay, wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Yani xidiguhu waxay ka dhigan yihiin dhan waa qurux oo samadii ayay qurxinayaan, dhanka kalena waa difaac oo markay shayaadiintu isku dayaan inay samada soo fuulaan oo malaa'igta ay dhegaystaan ayaa lagu tuuraa gantaal, markaasay kala cararaan. Markaas yani xidiguhu waxay ugu fadhiyaan cerka inay kow ay ziine u yihiin, qurux inay u yihiin. Innaa zayana samaa addunya biziinatin ayaan ku qurxin, alkawaakib ayaan ku qurxinay. Waxay kaloo xidiguhu ay xigmad ahaan u joogaan wa xifdan ilaalin min kulli shaytaanin, shaydaan kulligii in laga ilaaliyo, maaridin oo madax adag. Samadaasoo fuulitaankeeda shayaadiinta ayaa laga celiyaa. Waxaa looga celiyana waa xidigahaas ayaa kolba wax lagu soo tuurayaa. Marka qaarkood habeenkii marka la joogo marmar ayaa waxaa la arkaa iyadoo wax dhacaayaan, waxaas dhacaaya xidigta oo kale ah shayaadiin ayaa lagu soo tuuray. Marka waxa xifdan ilaalin min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna ma dhegaysan karaan ila almala'i alaclaa, jamaacada sare, wayuqdafuuna waa lasoo ganaayaa, min kulli jaanibin dhinac walba ayaa laga soo tooganaya hadday isku dayan inay samada soo fuulaan. Berigii hore qur-aanka intuuna soo degin oo nabiga sal allau alay slam aan la soo saarin, samada intay fuulaan ayay soo dhegeysan jireen malaa'igtu maamulka ay samaynayaan iyo dhulka waxa ay ka damacsan yihiin, sanadkan abaaray noqon iyo sanadkan aaraynay noqon, waxa hal kelimay soo dafaayaan. Markaasaa dadka kaahiniinta ama kitaab gaablaawiyada ayay u sheegayaan dadkii wixii shayaadiintu ay soo daftay oo kaahinku uu sheegay ama kitaab gaablawga uu sheegay. Marka arrintii ay dhacdo khalaas run ay u qaadan, waxay ruuxani wax walba ayuu ogyahay. Markaasaa hal xaboo run u haystee 99 been ah ayuu ku daraayaa. Marka shayaadiintu berigii hore samada way fuuli jireen, laakiin nabiga markii lasoo bixiyay ayaa laga celiyey. Wa innaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Samadan u qasadna inaan fuulno, saasay jinnigu suuratuljinni ayay ku yidhaahdeen oo insha Allah aan ugu tegi doonaa. Marka yani shayaadiintan samada ma soo fuuli karaan, mana dhegeysan karaan malaa'igta. Laa yasamacuuna ma dhegeysan karaan ila almala'i alaclaa, jamaacada sare. Wayuqdafuuna waa la ganaayaa, min kulli jaanibin dhinac walba ayaa gantaal looga soo ridaayaa.
Duxuuran xaal ay yihiin kuwo la fogeeyey ama la dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin waasibun oo joogto ah. Yani shayaadiintaasi waa la fogeeyey, lacnad ayaa ku dhacday. Duxuuran xaal ay yihiin kuwo la fogeeyey ama la dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun oo joogto ah ayay leeyihiin. Ilaa man khadifa, midkii soo dafa, alkhadfata soo dafid, oo fa atbacahu shihaabun haaqib. Yani laa yastamacuuna hore ayay ku xidhan tahay, ma dhegaysan karaan ila almala ilacla, ma dhegaysan karaan malaa'igta sare, ma dhegaysan karaan oo warkooda ma soo qaadayaan. Ilaa man khadifa, mid dafayba ma ogiye, alkhadfata dafid qof soo dafay, oo fa atbacahu markaas uu soo raaco shihaabun dab saaqibun oo duleelinaya. Hadday isku day inay wax soo dafaan oo ay samada usoo dhowaadaan, markay soo dhow yihiinba hal gantaal oo kulul ayaa laga horkeenayaa. Ilaa man khadifa, midkii dafay ma ogi, alkhadfata dafid, oo fa atbacahu uu raaco shihaabun dab oo saaqibun duleelinaya. Duleeliso ayaa lagu soo ridaya waa macnaha si loo kala eriyo. Fastaftihim, bal weydii, ka jawaab dalab nabiow, ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan abuurista am amase man khalaqnaa kuwa aan abuurnay? Yani qur-aanku markuu soo degayay waaqicii jiray dadku siday ahaayeen, ilaahay waa waaxid horta way diidanaayeen. Oo haddii la yidhahdo ilaahay waa waaxid, waxay dhahayaan ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Markaas waxaa leeyahay laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Marka taas markii loogu celiyay kadib, haddana waxaa loo sheegayaa isa soo bixin inay jirto, oo maanta waa adduunya, berrina waa aakharo. Aakharo intii la soo bixiyo, adduunyada wixii lagu shaqaysto in halkaas la isku abaalmarin doono. Way qariibsanayeen, way la yaabayeen, waxay leeyihiin ruux dhintay oo qabri la geliyey sideebuu mar kale usoo noolaan karaa? Markaasa waxaa leeyahay waxaad u sheegtaa, waxaad weydiisaa cirka iyo dhulka abuuritaankooda markii la fiiriyo dadka yaa weyn. Ruuxu bal hadduu yidhahdo waxaan isku jimaynayaa ama isku cabirayaa dhulka, oo dhulka uu seexdo, dhulka intee leeg ayuu kaga aaday, inta uu buuxiyey iyo inta bannaan yaa badan haddaad fikirtid, insaanka kaanahu inuusan jirin ayuu lamid noqonaya. Hadduu dhulka meel ka seexdo, dhulka intiisa kale qaaradahi oo dhan ayaa bannaan. Marka dhulka saa u weyn ilaahayga abuuray, insaankan dhulka aan buuxinaynin ee qayb yar un ka seexanaya inuu soo abuuri waayo, xaggeed ka keenteen? Bal weydii baa marka. Fastaftihim, ka jawaab dalab, ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am amase man khalaqnaa wixii annagu aan abuurnay? Waxaa adag oo daran, yacni insaanku waxba maba ahee, samaawaadkii dhulka haddii caqliga bini aadamka adayg iyo fudayd loogu miisaamo, laakiin ilaahay agtiisa wax adag maba jiraanba. Amarkiisu inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay wuxuu ku dhahayaa bas shayga uu rabo inuu sameeyo ahaw, shaygiina wuu ahaanayaa. Kun fayakuun ayuu arrinka ku socdaa. Laakiin caqliga bini aadamka si loo soo dhoweeyo ya waxaa leeyahay cirka iyo dhulka weynankooda markaad fiirisid, ilaahayga cirkaa iyo dhulkaa abuuray insaan inuu abuuri waayo suurtagal ma aha. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi. Samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda ayaa ka weyn dadka abuuritaankooda. Fastaftihim, ka jawaab dalab, ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am amase man khalaqnaa wixii aanu abuurnay? Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay dadka min diinin dhooba ayaan ka abuurnay laazibin oo dhegdhegaysa. Insaankan hadda kibirka uu ka batay ee isla weynanka uu galay, taariikhdiisii hore la xusuusinayaa. Maalmaha ka mid a ayaa insaankani wuxuu ahaa dhoobo qasan oo meel taalla oo wax nafa aysan ku jirin. Dhoobadii ayaa la suureeyey, sida dadkoo kalea laga dhigay, naf ayaa la geliyey. Marka insaanow taariikhdaada waa halkaas. Macnaa nebi Aadam ayaa laga soo jeedaa, kullukum min aadama wa aadama min turaab. Marka innaa khalaqnaahum waxaan ka abuurnay min diinin dhoobo laazibin oo dhegdhegaysa oo sida koollada oo kale ah ayaanu ka abuurnay. Bal cajibta nabiyow adu waad la yaabtay. Wayaskharuuna ayaguna way jeesjeesaayaan. Yani adu waxaad la yaaban tahay nabiow dadkani caqli xumaa. Qur'aan baa soo degay, rasuul baa la soo diray, janno iyo naar ayaa loo kala sheegaya, markaasay naartii doorteen. Marka wax lala yaaba bini aadamka waxaa la arki jiray dantiisa inuu yaqaano, ayaga kuwan dantooda ma yaqaanaan. Waxa bal cajibta waad la yaabtay adugu. Wayaskharuuna ayaguna way jeesjeesayaan, ayaguna aday kugu maqan yihiin, adayba kugu ciyaarayanba. War ninkan waxay leeyihin waalan, bal feeriya, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun, waad waalantahay ayay leeyihiin. Marka way ku jeesjeesayaan. Bal cajibta adoo la yaabtay, wayaskharuuna ayaguna way jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu haddii la waaniyo laa yadkuruuna ma waansamaayaan. Yani haddii la wacdiyo Oo Ilaahay la xusuusiyo, xusuustaasi ma qaadanayaan. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo ama la wacdiyo, laa yadkuruuna, ma wacdisamaayaan. Waidaa ra'w, hadday arkaan, aayatan, mucjize hadday arkaan, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesaayaan. Yani haddii mucjize la tusiyo, mucjizaday kama faa'idaysanayan. Qur'aankan waa mucjize Ilahay uu soo dejiyey, asagoo kale ma samayn karaan, si kastay carabiga u yaqaanaan, haddana saas ay tahay ma rumaynaayaan. Waidaa ra'w, hadday arkaan, aayatan, calaamad hadday arkaan, yastaskhiruuna, way jeesjeesaayeenoo calaamadaasay ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa, arrinkani ma uusan ahaanin, ilaa sixrun, sixrun buu ahaaday, mubiinun, sixirnimadkiisuna uu cad yahay. Yacni qur'aanka iyo nabiga iyo mucjizada wax walba oo loo keeno waxay ogol yihiin male. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, in haadaa, kani ma uusan ahaanin, ilaa sixrun, sixir ayuu ahaaday, mubiinun, oo sixirnimadkiisu uu cad yahay. A idaa mitnaa, haddii aan dhimanno ayay leeyihiin, wa kunnaa turaaban, oo ciid aan noqonno, iyo wa cidaaman, lafa baaba'ay haddaan noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna, manala soo bixin doonaa? Aw aabbaa'una alawaluuna, aabbayaalka annagii horena ma la soo bixin doonaa? Qul, waxaad ku tidhahdaa, nacam, haa, wa antum, idinkoo waxaa laydin soo bixin doonaa, daakhiruuna, oo dullaysan ayaa laydin soo saari doonaa. Marka waxay diidanaayeen oo kale in la isa soo bixinaayo. Markaas waxay leeyihiin, haddii aan dhimanno, carro aan noqonno, miyaa nala soo bixinayaa? Aabbayaalka annaga naga horreeyeyna sidoo kale miyaa loo soo bixinayaa? Markaasa waxaad ku tidhahdaa, nabiow, haa, idinkoo weliba dullaysan ayaa laydin soo bixinayaa. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, haddii aan dhimanno, ciid aan noqono, iyo wacidaaman, iyo lafo, a ina annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinayaa? Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaalka annaga horena ma la soo bixinayaa? Marka dadkaasi dad noocaas ayay ahayn. Innaga arrimahan lagala hadlaayo ee qur'aanka makiga ah oo gaalada kala hadlaayo, Ilaahay inaga inaguma imtixaamin. Ilaahay waa waaxid markii la yidhaahdo, ka ugu jaahilsan dadkeenna wuu ogol yahay Ilahay inuu waaxid yahay. Jaahilnimo haysta waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu waxyaaba aan fiicnayn uu sameeyo, laakiin sida dadkan qur-aanka uu sheegayo oo kale inagu maynan arkin ruux la soo taagan haddaan dhimano seena loo soo bixinayaa. Yani ka inaga inoogu xun ee maxay ahayday aan waxba wanaaga iyo aqoon iyo xaggaas u soconin, yani aakhare in haddii loo sheego way jirta ayuu aakhare leeyahay, wuu rumaysan yahay camalka wuxuu noqdaba. Kuwan laakiin waxaa lagu kari laayahay Ilaahay waa waaxid rumeeya, qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey yeela, waa la isa soo bixin doonaa ogolaada. Waxay yeelaayeen male. Waxay leeyahay haddaan dhimano, aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman aina annaga lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa? Aw aabaa'una alawaluuna, aabbayaalka annaga horena ma la soo bixinayaa? Qul, waxaa tidhahdaa, nacam, ha, waa la soo bixin, wa antum, idinkoo daakhiruuna, dullaysan. Fa inamaa hiya zajratun waaxida. Arrinkan ay la yaaban yihiin ay leeyihin dadka see loo soo bixin doonaa, sida uu u fudud yahay ayaa loo sheegayaa. Waxaa li fa inamaa, in kale ma ahee, hiya ayadu zajratun, waa qaylo, waaxidatun, oo keli ah. Fa idaa, goortaasba, hum ayagu yanduruuna, way fiirinayaan waxa lagu samayn doono. Soo qubuuraha kumayna jirin soo baxa markii la yidhaahdo, hal buun intii lagu dhufto, buunkaasi uu ahaa nafkhatu thaaniya kii lagu soo bixi lahaa, bannaankayba taagan yihiin. Isla markiina waa la qabtay. Qof walba laba malag ayaa loogu talagalay inay qabtaan, midna uu kitaabka u qaado wixii uu soo shaqaystay ugu qoran yahay, midna uu meesha uu geeyo. Marka qiyaamahan sida uu ku dhacaayo waa qayladaas oo keliya. Marka lagu dhuftana markiiba banaanka ayay imaanayeen. Fa inamaa hiya zajratun waaxidatun ayay ahaatay, fa idaa hum yanduruuna, kuwa fiirina ayay ahaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, halaagaanee, haadaa kan yowmu ddiini, waa maalintii abaalmarinta. Aakharadii markii la tegey yay ka shallaynaayaan. Waxay leeyiin maalintii abaalmarinta ee lalahaa adduunyada markaan joogna wixii adduunya aad ku shaqaysataan ayaad aakhara la tegi doontaan ee aan dhalanteedka u malaynayni, maanta waan joognaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, halaagaanee, haadaa kan yowmu ddiini, waa maalintii abaalmarinta. Haadaa kan yowmu alfasli, waa maalintii kala bixinta, alladii kuntum bihi, aad ahaydeen, tukadibuuna, kuwa beeniya. Maalin waxaa jirta la kala bixin doono dadka oo wixii ay isku khilaafeen la kala xukumi doono. Qul illaahuma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waa goorma? Waa maalinta qiyaamaha. Ama adduunka soo ma aha, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Yani qof walba dariiqada marka uu ku qanco ayuu ku camal falaaya. Ilaahay baana og cidda hanuunka ku taagan, waana dadka qur'aankan rumaysan ayaa hanuunka iyo xaqa ku taagan. Marka waxaa la dhihi doonaa hada yowmu alfasli, kani waa maalintii kala bixinta, alladii kuntum bihi tukadibuuna, aada beeninayseen. Uxshuru aladiina dalamuu, waxaa la dhahayaa uxshuruu, kulmiya, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, Wa aswaajahum iyo xaasaskooda, ama wa aswaajahum iyo wax ayaga oo kale ah oo isku camalka ahaayeen, wamaa kaanuu yacbuduuna waxay caabudi jireen min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, fahduhum ku hanuuniya oo tusiya ilaa siraati aljaxiimi, waddada jaxiime loo maro ku rida, oo waxaad tirahdaan waddadan horay u qaada, naar ayaad ku daadanaysaan. Maalinta qiyaamaha ayaa dhaalimiintii saan lagu abaalmariyey. Waxaa uxshuruu kulmiya aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey. Yacni dulmiga la samaynaayo ayaa noocyo noocyo ah, qolo qolay dadka isula jiraan marka oo dulmiga ay u samaynaayeen. Intii isku camal ahayd oo dulmiga isla samaysayba waa la isu keenaya. Waida nufuusu zuwijat, nafta markii la xiriiriyo, azzaani maca azaani, alsaariqu maca asaariq, alqaatilu maca alqaatil, intaas yacni qofba qofkii uu ku nooc ahaa ayaa laisku xiraayaa. Marka uxshuruu kulmiya aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum, wixii ku nooc ahaa ayaga, dhaalim oo qaatil ah, dhaalim oo qaatil ah, wixii isku sifo ahba hal israaciyo, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna waxay caabudi jireen min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa asnaamtii ahna ha la keeno. Intaas markii la isla kulmiyo yaa waxaa leeyahay fahduuhum ku hanuuniya, tusiya ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda tusiya. Sidii ayaa la yeelay oo waa la kaxeeyey, naarta ayaa loo sii wadaa. Dhexda marka ay sii socdaan iyo haddana waxaa la yidhi waqifuuhum, bal joojiya, innahum ayagu la mas'uuluuna, kuwa la weydiin ayay ahaadeene, bal yaro istaajiyaale, waa la waraysanaayaa. Markaasaa waa la istaajiyey. Marka istaaga haddii la dhaho way istaagaayaan, socda haddii la dhaho way soconaayaan, fariista haddii la dhaho way fariisanaayaan. Kibirkii iyo isla weynankii adduunyada adduunye ayuu ku haray. Qof awood sheeganaysa ma jirto, Ilaahay baa maamulka maalinkaa iska leh. Marka waxaa la waqifuuhum, bal joojiya, innahum mas'uuluuna, waa la weydiinayaa. Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tanaasaruuna aydan u gargaarsan karin? Maxaad isugu gargaari la'dihin? Waa tan sida xoolihii laydinka kaxaynaaye e wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan, waxaa loo kaxaynaya ama loo aroori, naartaa loo aroorinaya. Awey marka awooddii aad sheeganayseen, reerkii iyo ciidamadii iyo wixii aad sheegan jirteen adduunyada ma idiin soo gurmadaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tanaasaruuna aydan u gargaarsanaynin oo qaarkiin qaar kale uusan ugu gargaaraynin? Bal iska dhaafa, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa isdhiibay ayay ahaadeen. Yacni maanta wax yacni iska caabin ah oo agtooda taalla ma jirto, way isdhiibeen. Haddii la fariisiyana way fariisan, haddii la socodsiiyana way socon. Marka way isdhiibeen maanta. Bal iska dhaaf, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa hoggaansamay ayay ahaadeen. Wa aqbala bacduhum, qaarkood ayaa qaabilay, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, ayagoo iswaraysanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii la duufsaday ee madaxda loo ahaa, innakum idinku haddii aad madaxdii tihiin, kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada can ilyamiini, dhanka midig ayaad nooga imaan jirteen, dacna waad noo waswaasin jirteen, markaas xagga nooga imaan jirteen. Ama alyamiin waxaa kaloo leedahay qudrana waa la yidhahdaa iyo awoodna waa la yidhahdaa. Innakum kuntum ta'tuunana can alyamiini, xagga awoodda ayaad naga soo geli jirteen. Oo qofku markuu awood isbidaayo oo uu madax u yahay, dadku inay ku daydaan oo warkiisa ay yeelaan ayuu arrinku u badan yahay. Marka kuwii atbaacda ahaa ee wax raacay yaa waxaa leeyahay niman si xunaad noo gasheen, dad hagaagsan ayaan idin moodaynay, markaasaad waxaad nooga imaateen xagga xoogga oo xoog ayaad noo sheegateen, ama xagga midigtaad nooga timaadeen oo yacni waadna waswaasiseen. Ama alyamiin waxay ramsi u tahay wax walba oo fiican, midigta, midigaysta, midigtu way fiican tahay, midig waxay tusaale u tahay wax walba oo fiican. Marka wax walba oo fiican xaggiisa intaad nooga timaadaan ayaad xumaatada noo qurxin jirteen oo wanaagga ayaad naga leexin jirteen. Saas ayay atbaacdii dhahayaan. Qaaluu waxay dhaheen innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen taatuunana kuwa nooga yimaada can ilyamiini, midigta xaggeeda ayaad nooga imaan jirteen, ama can ilyamiini xoogga xaggiisa ayaad nooga imaan jirteen, ama can ilyamiini khayrka iyo wanaagga xaggiisa ayaad nooga imaan jirteen. Sidaas ayay ku calcaleen kuwii wax raacay. Qaaluu waxay dhaheen kuwii madaxda ahaa ee hadda lalahaa sanaad noo gasheen, bal iska dhaafe, lam takuunuu ma aydan ahayn mu'miniina, mu'miniin ma aydan ahayn. Haddaad mu'miniin ahaan lahaydeen nama aydan soo raacdeen, laakiin iimaankii laydinka waayey sababtiisa ayaad noo soo raacdeen. Marka annaga maxaad naga rabtaan? Idinkaa ikhtiyaarkii nagu soo raacay. Qaaluu waxay dhaheen bal lam takuunuu ma aydan ahayn mu'miniina, mu'miniin ma aydan ahayn. Wamaa kaana lanaa calaykum, wamaa kaana ma ahanin lanaa annaga calaykum korkiina min suldaanin, wax xoog ah ama awood ah oon idinku lahayn ma jirto. Bal kuntum idinkaa waxaad ahaydeen qowman dad ayaad ahaydeen daaqiina oo xadgudbay. Marka idinka ayaaba rabay xumaatada annaga maxaad naga rabtaan ood nooleediin idinkaadna dhumiseen? Annagu dad xumaato raba unbaan horqaadnay oon soo baxaan niri. Marka ruux hadduusan isxumaatada rabin cid gelin karta ma ay jirto. Saas daraaddeed qof walba asaga ayaa mas-uul iska ah.
Xumaato wixii ayaan ruuxa la gelinin, ruuxii yani la geliyana isaga ma hadhow la cadaabi doonaa. Dadka qaar hadday umaleeyaan in ayaga intii xumaatada la geliyo halkaa ay uga dhan tahay oo kii geliyo un loo haysto, kan geliyena waa loo haystaa, kii falka sameeyena waa loo haystaa. Hadhowna qofkuu ka beri noqon doonaa, wuxuu dhihi doonaa: ani maxaad iga rabtaa? Baadi adaa ahaa, adaa xadgudubsanaa, ani maxaad iga rabtaa? Wamaa kaana lana calaykum min sultaan, wax xuja idinkumaanan lahayn, bal kuntum qowman, qolo ayaad ahaydeen, daaqin oo xadgudubsan ayaad ahaydeen. Faxaqa calaynaa, waxaa nagu sugnaaday, qowlu rabbina, rabbigana hadalkiisa ayaa nagu sugnaaday oo ah in cadaab la gelaayo haddii Ilaahay la rumayn waayo. Marka maadaama aad soo rumayn weydeen oo mu'miniin aad noqon weydeen, annaguna mu'miniin aan noqon weynay, xumaatada aan isku raacnay, maanta waxaa naartaa unbaa inoo taallay dheheen. Faxaqa calaynaa, waxaa nagu sugnaaday, qowlu rabbina, rabbigana qowlkiisii, innaa anagu ladaa'iquuna, kuwa cadaabka dhadhamin ayaan nahay. Fa aqwaynaakum, waan idin baadiyeynay. Innaa kunna, annagaa waxaan ahayn, haawiina, kuwa baadiyeysan ayaan ahayn. Badeecadii aan haysanay oo baadinimadka ah unbaan idinka gadnay, idinku maxaad nooga gadateen? Fa aqwaynaakum, waan idin baadiyeynay. Sababtu maxay tahay? Innaa kunnaa haawiin, annaga ayaa baadiyeysnayn. Marka dad baadiyeysan haddaad isku raacdo, hadhow wuxuu ku dhahayaa un anna waan baadiyeysan, maxaad ii soo raacday? Fa innahum ayagu yowmaidin, maalinkaasi, filcadaabi, cadaabka ayay mushtarikuuna wadaagayaan. Madaxdii iyo kuwii madaxda loo ahaba cadaabkay ku wada jiraan. Fa innahum ayagu yowmaidin filcadaabi, cadaabka ayay mushtarikuuna wadaagayaan. Innaa kadalika, sidaasaa nafcalu ku samaynaa, bilmujrimiina, dembiilayaasha, kuwa madaxda iyo kuwa madaxda loo yahayba naarta ayaan ku kulminaa. Marka qof walba uu ka fiirso tallaabada meesha aad dhigayso, ruux xumaan kuu horseedaaya ha ka yeelin. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof walbo diintaada adigu ilaasho. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.